Dhibkii ugu weyn ee aan mari doono ma taqaanaa?
Maxaa waaye?
Hooyada waa soo heli doonaa, laakiin waxaan ka cabsi qabo inaan heli waayo. Sug, aan ku diray. Aabbaha baan ka cabsi qabaa in la waayo.
Hooyada haddii la helo iyadaa sheegi karta aabaha.
Hadday noosha.
Haddee nooshahay, haa.
Hadday dhimataa noo daran, hadday noosha heli karaa. Waa ku diray. Hadday nooshahay hooyada horta af Soomaali kumay hadlin fiican.
Haye.
Markay ka timid xilyaha qaxootigana waxay sheegtay inay Etoobiyaan tahay. Ay u sheegtay maamadaa. Maamadaa marka waxay tiri waxaan diiday ilmo yar oo waxay tiri gurigii looga tegey, oo waxay tiri anoo adeeg doonta guriga looga dhuntay. Aan waxaan diiday tiri inaan meelaha ciyaalka lagu koriyo aan geeyo. Waxaan ku go'aansay tiri inaan ku dagaalamo oon koriyo aniga oo waqti aan geliyo.
Haye.
Ya haddii kale waxay tiri inuu Ilaahay igu caruuda ka baqay tiri intaan meel geeyo ilmahaas daryeel xumo ku dhacdo, dhib ku dhacdo. Maxaan ku xigtay waqti aan geliyey.
Okay.
Ya marka hooyo hadday kusoo wacdo ka qabo, hadaarta waco, anigana waa kuu shaqaynaa waana ku caawinaa.
Okay, midaa kuu sheegaya adeero.
Adigu waa qaan gaartay older soo meeqa jiraa hadda? 2004-tii maxaa ka soo wareegay?
Adiga 23 le waaye.
Laba kun
Okay, midaa kuu sheegaya adeero, i dhegeyso. Ani hooyaday haddii af Ethiopian ee taqaano, xeryaha qaxootiga maysan igu imaateen, ma fahantay?
Haye.
Ani hooyaday Soomaali way taqaanaa.
Jajab laak Soomaali jajab.
Jajab ha taqaano mise yayse aqooni, laakiin hooyaday Soomaali way taqaanaa. Sababta ii dhahdaa jirto anaa ku dhalay ninkeen. Cunug ilmihiisa laga reebanayo nima jiro hadduu ku dhaho isii, ma fahantay?
Maxay ku tiri anaa ku dhalay rakeen?
Waa markii labaad, markii koowaad wayba iiga tagtabo. Soo laabadkii ay soo laabanaysay qaxootiga ee xeryaha qaxootiga iigu imaanaysay anoo yar ee igu dhahda anaa ku dhalay. Oo sababa ii soo raadsataa jirto, ma fahantay?
Haye.
Waagaasna waxaa la rabaa haddii lagu dhaho cunugayga si in la aasiisaa fiican.
Markaas
Inkastoo la celin karin arsaaqada.
Sacuudiyan ku laabanaa waa qaar ilaha ku siiyo waa kula soo xiriira iyo hay ay igu tiri.
May, Sacuudiga marka hore waaye.
Marka dambena ku laabataa layidhi.
Marka dambe ha ku laabato, laakiin ana isoo doontay inay i wadato.
Haye.
Soo laabadkay soo laabanaysa, soo doonashada ana isoo dooninaysa liima siinin.
Muhiimadda waxay tahay hooyadaa inay naag sacda ku hayso way ka warqabtaa.
Waa ka warqabtaaba muddo joogtaa
Hadday daawanayso marka hooyadii anaa hadda farta ka saaraa gabadhii oo qurux badan loo koriyo wax baratee hadda hayla soo xiriirto, hadda hayla soo xiriirto. Hadda naag weyn sooma tiid. Hooyadaa ku wareejinaya, anaan raadinaya ani waxaa kale.
Halaba helamada xume hooyada isoo korisaa la rabo moogta inay ila raadisay ii sheegto. Hooyadii raali maysan ka ahayn ani inay ii sheegto ay jawaabta isiiso.
Qalbigeeda ilaalinaa tiri, qalbigeeda hadda ima ogolaan.
Ani qalbigayga maysan ilaalin adeero. Runtii laisku sheegaa fiican moogtahay, ani dadkaa ka ogaaday.
Ay soo dirtay malaha WhatsApp miya mise Nairobi joogtaa?
Weeleeda Nairobi ay joogtaa.
Adigu ma Nairobi deganta mise Maraykanaa deganta?
May, Nairobi aa jooga, aniga xitaa geesaa ka joogaa.
Ah. Ah, laakiin nambarka iga dhexdiisa Maraykanka waay.
May, gabar walaashaa iskale midkaas.
Adiga 90 ma nambarkaas 96 ma u dambayso?
Ani keyga 96 u dambeyso, maamada keeda 95 u dambeyso.
Ayada maamada Faadimo Yusuf Diiri miya? Turux.
Haa.
Turux miya?
Haa, ina turuux waay.
Okay. Adi qabiilkee taas leedahay markaad fiirisay? Faadimo, salaam.
Wallaahi.
Turux. Faadimo, haye war. Waa fiicana, see taag ii fiican tahay.
Waxaa ila joogta ii tiri maanta gabar yar oo Xanaan la yidhaahdo, ma fahamta?
Si fiican.
Marka waxay tiri gabadha ila turur waxay soo korisay waa marka hooyadii raadinay tiri aan baafinaya hooyadii.
Waa gartay.
Marka arrintaasaan rabay, mase bareefada ay igula hadlaya mase publiga ay wax igu sheegay mase bareefada wax igu sheegay?
May, bareefada ku wada hadlaynaa.
Hay, isug marka aan muudka galay meesha.
Kacahe.
Haye.
Haa adeero.
Hal mar sug. Okay. Horta xogtii oo dhan waa la siiyey say wax ku dhaceen. Ma fahamta?
Haye.
Waxyaabahan hadda maamada inay hadasho u qarinayeen waxaa ka mid a gabar baa taa adiga soo maaha?
Aad iyo aad.
114-ta waa lagu soo baray Qur-aan Kariimka caadiis.
Haa.
Form four waa form fourka waa fadhiisatay.
Haa.
Si fiicana wax lagu soo baray.
Haa, si fiican waxaa liisoo baray.
Okay, wixii oo dhan Ilaahay kitaab igu martay, kitaabka Qur-aanka ii martay, wixii shay wax u dhacay oo dhan bay ii sheegtay.
Haa, okay, haye.
Ani marka haddaa hadda inta ka hadasho aan wax walba inta kaaga sheego, gabaraad tahay, beri markaa guursato adaa lagugu tubraaca.
Waa gartee.
Waxa furna wejigaaga waa kaamiradaada. Waxaa fiican marka inaan private kugu sheego say anila taha waay.
Waa ogolahay, aniga wax kamaba qabo.
Aniga marka dibbaaranahay hadda ka hor hooyadaa mar bay timid ee xeryaha qaxootiga timid hooyadaa.
Hee.
Mar bay timid oo xeryaha qaxootiga ay timid.
Nacam.
Hooyada af Soomaaliya ay ku hadlaysay waxaa laga garanaya dhowr kelmadood, af Etoobiyaan ay ku hadlaysay.
Haye.
Iyo xogaa Carabi yaroo jajab jajab ay ku hadlaysay.
Waa gartee.
Markay tagtay kadib mar bay idinku soo booqatay xeryaha qaxootiga idinkugu timid.
Haye.
Yah, laakiin adiga laba gooraba hadda un haddii oo gabar sacda iyo nin odo sacda kusoo koriyeen oo hal sana isbitaal lagula jiro sida la ii sheegay oo naag weyn aad noqotay, horta hooyada, horta hooyo Faaduma hooyada horta su og.
Inay hooyaday tahay waa ogahe oo isoo koriso intaan ila
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waxay ku martay, waxay tiri adaa baari karto, hal sanaan ku raadi tiri inaan soo baaro. Ku raadinay tiri.
Haye.
Oo maalin walba aan kusoo wacay tiri inaa bal arrintaas ii gasho, naagta ii soo hesho.
Waa dhamaatay.
Laakiin adiga hal xabaan kaala talinaa inaa maamada la googoosato ama u xanaaqdo. Qof intaa kula soo okeysiiyey, ku soo koriyey, dhoocilnimay ku qaadin. Haddii dhoocilnimo ku qaaddo, qof habaaranaad tahay qofka adoo
May, weligeeba dhowcilnimo imaysan qaadan hooyaday. Ani weligay af xumo ma iga tabanayso, ma fahantay?
Haye.
Qof ixtiraam badan ahay waalid kasta.
May kusoo dhowey kamera saan dheh.
Hee, gacanteeda maxay qabtaa?
May saas dheh. Ah, kow, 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 kow iyo laba bes. Ani meeqan leh? Ani meeqan leh? Kow, laba, saddex, afaran leh.
Okay.
Okay, ani waxaan leeyahay kow, laba, saddex, afar. Okay, gacantaada meeshay iyo aaday aan ku tusinaa. Marka aniga hadda anaa kuu soo diraa sawirka arag, laakiin hadda waxaan ku sameeyaa kow, waxaan ka bilaabayaa hadda waxaan kaaga soo bilaabayaa kow, waxaan kuu soo dirayaa DNA.
Okay.
Online-ka ma lacagta M-Pesa kugu soo dirayaa? Online DNA dalbane ama anta kuu dalbaa kuu soo diraya idoo package boosto kuu soo dhigaa.
Okay.
Kasoo qaad, boosto ku soo celi.
Tamaam.
Markaas waxaa soo baxaysa marka hadda aan kuu soo dira sug, abka aan kuu soo dira sug, saa ugu jiro. Haddii oo ay ku fiicanta inaan ani lacag kaa bixiyo oo inta aan ka diray, haddii ay ku fiicanta inaad adiga buuxsato aan fiirsho.
Kulli adile wada samee wax walba.
Okay, one minute, sug, one minute, sug, one minute. Meesha lagaa raad raacaya anaa aqaan. Adiga hadda ma Soomaaliya soo haystaa mise Ethiopian soo haystaa?
Labadaba.
Maxaa soo haysataa haddaad fiiriso?
Soomaali.
Aa soo haysataa?
Haa.
Okay, so Dhibkii ugu weyn ee aan mari doono ma taqaanaa?
Maxaa waaye?
Hooyada waa soo heli doonaa, laakiin waxaan ka cabsi qabo inaan heli waayo. Sug, aan ku diray. Aabbaha baan ka cabsi qabaa in la waayo.
Hooyada haddii la helo iyadaa sheegi karta aabaha.
Hadday noosha.
Haddee nooshahay, haa.
Hadday dhimataa noo daran, hadday noosha heli karaa. Waa ku diray. Hadday nooshahay hooyada, horta af Soomaali kumay hadlin fiican.
Haye.
Markay ka timid xeryaha qaxootigana waxay sheegtay inay Etoobiyaan tahay. Ay u sheegtay maamadaa. Maamadaa marka waxay tiri waxaan diiday ilmo yar oo waxay tiri gurigii looga tegey, oo waxay tiri anoo adeeg doontay guriga looga dhuntay. Aan waxaan diiday tiri inaan meelaha ciyaalka lagu koriyo aan geeyo. Waxaan ku go'aansay tiri inaan ku dagaalamo oon koriyo aniga oo waqti aan geliyo.
Haye.
Ya haddii kale waxay tiri inuu Ilaahay igu caruudan ka baqay tiri intaan meel geeyo ilmahaas ay daryeel xumo ku dhacdo, dhib ku dhacdo. Maxaan ku xigtay waqti aan geliyey. Ya marka hooyo hadday kusoo wacdo ka qabo, hadaarta waco, anigana waa kuu shaqayna, waana ku caawinaa.
Okay, midaa kuu sheegaya adeero.
Adigu waa qaan gaartay older soo meeqa jiraat hadda? 2004-tii maxaa ka soo wareegay?
Adeer, 23 le waaye.
Laba kun.
Okay, midaa kuu sheegaya adeero, i dhegeyso. Ani hooyaday haddii af Ethiopian ee taqaano, xeryaha qaxootiga maysan igu imaateen, ma fahantay?
Haye.
Ani hooyaday Soomaali way taqaanaa.
Jajab laak Soomaali jajab.
Jajab ha taqaano mise yayse aqooni, laakiin hooyaday Soomaali way taqaanaa. Sababta ii dhahdaa jirto, anaa ku dhalay ninkeen. Cunug ilmihiisa laga reebanayo nima jiro hadduu ku dhaho isii, ma fahantay?
Maxay ku tiri anaa ku dhalay dhakeen?
Waa markii labaad. Markii koowaad wayba iiga tagtabo. Soo laabadkii ay soo laabanaysay qaxootiga ee xeryaha qaxootiga iigu imaanaysay anoo yar ee igu dhahda anaan ku dhalay, oo sababa ii soo raadsataa jirto, ma fahantay?
Haye.
Waagaasna waxaa la rabaa haddii lagu dhaho cunugayga si in la aasiisaa fiican.
Markaas
Inkastoo la celin karin arsaaqada.
Sacuudiyan ku laabanaa, waa qayr Allah ku siiyo, waa kula soo xiriira iyo hay ay igu tiri.
May, Sacuudiga marka hore waaye.
Marka dambena ku laabataa layidhi.
Marka dambe ha ku laabato, laakiin ana isoo doontay inay i wadato.
Haye.
Soo laabadkay soo laabanaysa, soo doonashada ana isoo dooninaysa liima siinin.
Muhiimadda waxay tahay hooyadaa inay naag sacda ku hayso way ka warqabtaa.
Waa ka warqabtaaba mudday joogtaa
Hadday daawanayso marka hooyadii anaa hadda farta ka saaraa gabadhii oo qurux badan loo koriyo wax baratee, hadda hayla soo xiriirto, hadda hayla soo xiriirto. Hadda naag weyn sooma tiid, anaa hooyadaa ku wareejinaya, anaa raadinaya ani waxaa kale.
Halaba helamada xume hooyada isoo korisaa la rabo moogta inay ila raadisay ii sheegto. Hooyada raali maysan ka ahayn ani inay ii sheegto ay jawaabta isiiso.
Qalbigeeda ilaalinaa tiri, qalbigeeda hadda ima ogolaan.
Ani qalbigayga maysan ilaalin adeero, runtii laisku sheegaa fiican moogtahay, ani dadkaa ka ogaaday.
Adiga waa lagu soo koriyey calaa xaal adiga.
Hal isoo koriye, ma diidini, ma diidini, ma diidini midaas. Ani hooyaday way wanaagsan tahay, ixtiraama u haya, waana jeclay, waa hooyaday. Tan xigto waxaa waaye waalidkaygaa muhiimadda ah inaan la helo. Intaa meesha usoo kor waa intaas ee uma soo korin in la isqaqabsadani.
Hadda adi maxay kula tahay, inaan kuu soo heli doono mise inaan kuu soo heli karin?
Ani waxaa niyadda waxaa iiga jirta in la helaayo.
Laakiin waa kuu soo helaa, laakiin xogay maamadii kusoo korisa xogay inaan kurkuushaa ii muuqato, xogay abaaldarra ay kaa muuqato, laakiin Ah.
Okay. Aniga iyo abaaldaraa? Maalintii yoomal aakhiro waa labada xisaabtama, ani inaan abaaldaro ee iga heyneynin.
Ya.
Weligay erey xun xitaa ma dhihin.
Ah. Waayo haddii ay ku necab tahay, Qur-aan kariim laguma soo bareen, waxbarashadaada iyadoo qaxooti ku jirta kuguma dadaashin.
Layskuma haystaba ani in wax laisoo bara adeero, ma fahante, oo intaa lala soo ekeysiiyo. Muhiimadda waxaa waaye ixtiraam iyo waalid. Meesha waalid baa yaalo. Ani waa laisoo doonan karaa. Ani Haddaan yacni xumaata iyo waxaa raadinayo, waana ka aamus lahaa, ma fahantay?
Haddii lagu soo doonto aniga kuma bixin karo diiniya.
Diiniyan see igu bixi kartaa diiniyan?
Anaa
Ani naas liima siinine.
Ya?
Naas liima siin ani.
Maya, diiniya anaa ku bixin karo.
See ii bixi kartaa? Ii sheeg.
Okay. Qofka haddii waalidkiisa oo mataqaana aan la aqoon oo la waayo oo la waxay kara, qof kastoo muslima ugu dhow iyo qofka ehelkaa korsadaa bixin kara.
Haye.
Ha, saas waaye. Haddii aabbaha la yaqaano, aabbaha waa in la waayo la weydiisto, laakiin haddii aabbaha aan la aqoon, hooyadaa ay ku dhaarata maamadiisa aqoon, qofka ugu horeysaa ku bixin karta islaamka ah, gaar ahaan dadka oo soo korsaday way ku bixin karaan.
Way bixin karaa midaas, waa aaminsanahay haddii waalidkayga meeshiisa joogin oo la la'ya.
Laakiin ani waxaan rajaynayaa inaad farxi doonto qalbiga.
Insha Allah.
Ha, aniga waqti hay dhararsanin, shaqada igu badan, laakiin wiigga soo socda hawshadan gudagala. Waa ila soo xiriir kartaa, telefonkayga qaado, marka soo wac, anaa dabagelaayo.
Mideeda kale, aniga waxaa la dhahay ayeeyaday Sacad waa, ma fahante? Laba qabiilaa lagu sheegay, yacni inay tahay ree Ayaanle iyo ree Jalaf. Taas in lagu sheegay in kalama sheegi karin.
Adiga kolley taba uun walaasheed bay la socotay. Waxaan raadinaa walaasheeda ee Sacuudi kala timid. Meesha oo informationka laga heli karaa ku sheega mogta runta marka hadlayo. Oo may dhihin walaashii la socotay ee guriga kusoo degeen?
Haa.
Ya.
Taas waa ku maqlay.
Walaasheeda ay la socotaan dabagala. Sacuudi wada ahaayeen. Hadday iida aqoon walaasheed, sooma aqoonayso?
Way aqoonaysaa dabcan.
Marka sida wax loo baaro waa naqaanaay, laakiin inaa ilaahayna kuu saqiro faatixaan ku akhrinaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa baadi maqano ilahay usoo saarno gabadha waalidkeed, faatixada loo akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala sayyidina. Waa kugu tufay. Qur-aanka ma ilooba suuriyo, waa xafisantaha.
Qur-aanka waa xifdsanaya.
Suuratulilah ma noo akhri kartaa?
Adeer, inta kama aqri kari, kitaabka markaa qabta aqri karaa.
Ma xafidin qur-aanka. Qur-aanka celcelis u baahan yahay.
Ma celcelis u baahan yahay, inkastoo waxyaalo kale liskaaga mashquul, laakiin kitaab haddaa qabto waa aqri karaa.
Maadaama ay baadi kaa maqanta, qur-aanka celceli, qur-aanka Ya.
Insha Allah. Aadaa u mahadsanta, adeero.
Haye waaye, haye haye, ciao.
Haye, haye.
Shaashadda melyan ha lagu xiro. Haye, ee hala soo qabto maamadii oo Yamanta ka timid hala soo qabto. Abubakarow, caawa jaanis heli ma. Abubakar programka waa badan yahay, dad badan oo baahi ka maqan tahay. Nabigu sal Allahu alay slam wuxuu dhahay hal mar oo qof la caawiyo ayaa ka qayri barako badan hal bil oo masjidkayga ku cibaadaysto. Marka Abubakarow, jimcaha dambe dow Ilahay nadaa subaxa noo socdo. Caawa xaaladdu waa adagta, 100 burgaraam ay dul saaran.
Hadda Daahirow, caawa wixii ajir ahay waa aruursatay wallaahi. Innaa lilaahi wa inna barnaamijka uu ka dhibaato badan yahay.
Aad Cabdixakiim waa Hal mar qoraalkaa kuusoo qora, fiiri.
Waa xalinaysaa caawa.
Hal mar faatixadaas u gabadhaas.
Daraad gabar baa ii timid oo habeen hor noo soo kortay oo naaska kansar laga helay. Faatixadan ku tufnay, jirkeedu nadiif buu noqday, nadiif.
Allahu akbar.
Dhakhtarku wuxuu ku dhahay waxaa qabta ma leh. Yarkii Kanada joogay oo noo keenay ciltire, sharci waa la siiyey, waa u soo dhacday warqadiisii.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar fiiri saax meesha ku soo gaartay gabadhaas. Waxaa waa tiim sadaqaday ka mid tahay.
Okay, haddaan fiirinaa lacagta isoo gaar, haddaan fiirinaa lacagaa ii soo dirtay miyaa maanta?
Ha.
Okay, haddaan fiirinaa.
Ceel hadday noqoto, hadday dugsi noqoto, waxaa waaye faatax maraaday u baahanta dhalinyar sadaqada la bixin gabadha. Waa hesho soo ma?
Waa helay.
Okay, bisiida saaxib.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu rabbiyow, awoodda agtaa taalo waa arkay. Soomaali dhan meel kastay joogaan inay ila soo xiriirayaan, anoo sheekh ahayn, anoon cibaado badnayn. Ilaahu rabbiyo, waa arkaysaa in qof kastoon tu ku dhahan oo caafimaad siinayso. Ilaahu rabbiyo, caafimaadka u siiyaa dadka. Ilaahu qof kasta muraadkiisu sahal. Ilaahu gabadhaa noo timid ee Wanaagsan.
Deeqa Allah, deeqa, deeqa.
Ilaahu rabbi, gabadhaa muraadkeeda sahal. Faatixadan ku tufaynaa. Ilaahu rabbiyo, ajiibo, aqbal. Awooddii aqbalka agtada yaalla, ilaahu naga aqbal. Ilaahu annaga waxba maahin, adaa wax ah.
Ilaahu hawsha adaa kala wada. Ilaahu muraadka hore u garaangiri. Ilaahu dadkaa Ilaahu igu xurme oo nagu wada xurme tiimkeena isku xiran. Dadkaa noo imaanaya, Ilaahu qofkan ku dhahnaba. Inta na garab joogta, shaashadda noo garaacaysa, inta lacagta nala bixinaysa, Ilaahu Rabbiyow aqbalo ajiib. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه. الله أقبل لها جيبه. Muraadka allada Allah ku sahlo. Muraadka allada Allah ku sahlo. Sharta kugu soo socota Allah kaga xijaabo. Balaayada baaska iyo isha bini'aadamka ee gurigaaga taal Allah ka saaro. Jirkaada waxa ku jira Allah ka saaro. Xanuun kastoo dareemaysa iyo cudur kastoo ku haya caafimaad Allah kugu bedelo. Owlaadaada baari Allah ka dhigo. Irsaaqadaada waasac Allah ka dhigo. Iimaankaaga taam Allah ka dhigo. Cimrigaada Allah ku dheereeyo. Caafimaadkaaga Allah ku hagaajiyo. Cibaadadaada Allah ku suubiyo. Idibka Ilaahay maalin jimcaa weeye, saacatu istijaaba ku jirto maalintaas. Ilaahay ku aqbalo. Ilaahay ku ajiibo. Ilaahay ku aqbalo. Ilaahay ku ajiibo. Allaahuma sallim wasallim calaa sayidina Pa.
Aamiin, aamiin. Aamiin, Allahu aqbal.
Pa pa, waa kugu tufnay.
Allahumma aamiin, allahumma aamiin. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inay maqlayso.
Allahu aqbal, Allahu aqbal. Hordaaro kiiska hadda u dambeeyey mid baa Soomaalida dadka deriska ah iyo ummadda la soo korsado dad ku ag nool cuqdaday ku beeraanba, baresharay saaraan wallaah. Marka anu Marka hore waxaa isdhahaya abaaldhacaa jira, laakiin abaaldhac ma jiree, culays baa la saaray oo maaragta waa lagu korsaday iyo waxba saasay ku dhaheen moogta.
Salaama. Asalaamu calaykum.
Marka ummadda dhibaatada ha laga daayo, dadka korsanaya sida inay dhaleen ula dhaqma. Soomaaliyey, xaasinimada iska daaya.
Nin fiican u guriyey keen horta marka hore. Gabadha jalaqwalaqda hesho waa iska fiicnaahe jidka u fiic. Nin fiicanan gabadha ku darsaday keena.
Agshay qofkaaga dhow ma jiro wallah.
Agshay waa hindi faqiira.
Maaragta.
Hindi faqiira wey.
Agshay oo ku salaama saaxiibkay, oo ku salaama.
My brother Mahdi, Mahdi, soo dhow saaxiibna. Mahad Sheekh. Next king oo ku salaama taliye.
Walaa Agshay soo dhow, Landheere, adiga Mahdi soo dhawaada saaxiib yaal.
Thank you. Thank you.
Maasha Allah. Meehan waxa lagu qabo waa faatixadaas, wallahi billah. Waxa jawiya ee lagu dhaqdhaqaaqayo. Nin tan kale babaygi babay bisilo ahaye qabiil tan naga diisin ma gabadha ka wada hadalna daahiro. Gabadha hadda maasha Allah gabar qabiil loo raadin kara ma ahayn, gabar qurux badan ahayd, qurux jawiya ahayd, qurux jawiya.
Macnaha ma aragtay, ma dareentay?
Babaay bisile ahayd wallahi billah. Soomaali maaha sheekaa noola imaatabe. Baba yaa Soomaali markaas anaga dhanba Soomaali ma nihin haddii gabadha Soomaali noqonayso. Babaay bisile ahayd inta qabiilka la iska dhaafo ma ka wada hadalna.
Agshay xitaa gogosha laiskuma weydiinayo reer hebel maa tahay iyo aabba aaw iyo sooma.
Soomaali ma nihin haddii gabadha Soomaali noqonayso wallahi billah.
Haa, Eritreyaan baa wala noqonayaa.
Babaay bisile ahayd kitaabka Ilaahay wallaahi bilaahi tallah. Hooyo aabba inta halkaas iska dhigno waqti qurux badan wada qaadanaa waay. Wallaahi gabadhaas hadeeba maasha Allah single ahaa ee dhahday. Hadda Kenya waxba ma jiraan horumar
Waayahay, akhbaar baan idin hayaa maanta. Maanta waxaa si rasmiya u soo dhammaaday baaristii shidaalkii Hobyo ayaa soo dhammaaday oo lagu dhawaaqay oo la gudbiyey. Marka waxaa la sameeyey wax la vis a vis. Waxaa la sameeyey wax la vis a vis. Dowladda Turkiga marka ay soo baartay shidaalka Hobyo, shidaalka Hobyo waxaa isha ku hayay dowladda Maraykanka. Turkiga ma lahayn power ay shidaalka hore uga soo saaraan. Markii shidaalka ay baareen, macluumaadka shidaalka waxay u gudbiyeen hay'adda sirdoonka Maraykanka. Hay'adda sirdoonka Maraykanka kadib waxaa wada fadhiistay dowladaha Maraykanka iyo Turkiga. Waxaa la qaybsaday wax la yidhahdo vis a vis. Dakhliga ka soo baxaya shidaalka Hobyo, maadaama uu yahay shidaal Imaaraadka waxaa ku jira oo dhanka weyn, Hobyo kaliya ceel ku yaalla ee 152 ay wuxuu yahay midka weyn Imaaraadka Carabta oo dhan wax laga helay iyo waddamada Carabta.
Ceelkaas maadaama uu yahay ceel trilyonis ah oo aan dhammaanayn, yaa waxay ka heshiiyeen labada dowladood dakhliga ka soo baxaya Hobyo inta loo goynayo federaalka iyo inta federaalka ay u goynayso Galmudug iyo Galmudug intay u goyn qarashka lagu bixinayo bii'ada deegaanka, caafimaadka. Waxa lagu bixinayo maadaama meesha xoolaha ay wax noqonayaan shidaalka haddii shaqada bilaabato. Kala sixdeen Maraykanka iyo sidaas kalmar siyo aniga confirmation haddaa laga soo diray. Hal mar suga aan siiya. Maaragta akhriya.
Ah, Soomaaliga isku fiican aaw ciyaalka Ingiriiska. Taasha Soomaaliga ka soo dhig. Ay moorka sida.
Walaal, Ingiriis waa liiga fiican yahay, waa liiga fiican yahay.
Carabi ka soo dhig.
Ana iga
Carabi ka soo dhig.
Carabi ka dhaf carabi.
War gaari baan wadaa, anaa idin soo jirta.
Caaway horta Daahirow.
Ha.
Gabadha hadda saaxiib, gabadha hadda maasha Allah. Gabadhaas iyo Agshay aad iskugu soo baxayaan Daahirow.
Adaa rabta Adaa rabta caddaysan iyo waxbaa soo galgalin.
Yiri Daahirow.
Aniga oda weynaan xakuunka waa rabtaa waa ka hesha naagta.
Ani xaas Daahirow, ani xaas lahaa ayaa igu degdegine.
Moorka lafahaaga waa hadal moorka.
Ilaahay maxay ku dhaartay. Fiiri, laakiin ninkaa walaalkay Agshay wuu hadlay, hadalkan waa ku celisay Daahirow, ilaah caqi maa hoosaan fadhinaa. Annagu hoosaan kaa dhegaysanaynaa.
Ninkaan waa ma
Waxaa ilaah xaqi maa ahay waa iga xiran, irdahaas oo dhan waa iga xiran yahay walaalle. Abba carruurtiisa korsanaayo. Marka Daahirow, ninkaa walaalkaa Agsheeya dhabarka aan ka dharbaaxno dee. Gabadha Agsheeya aad oola dhacay, Ilaahay igu ogyahay.
Inaad ilaah kugu dheer gabadh la dhacmayseen babaay bisil eed wallah.
War may Maasha Allah.
Agshay naasoo dhan la dhacay.
May wallaahi Daahirow, dhalinyarta hadda kula joogta. Ani waxaan dhihi lahaa ninka ugu fiican ba waaba Agsheey oo gabadha siisan karo.
Allahu akbar, marka sharafi karaama saaxib.
Ya marka saaxiib arrintaas Daahirow, arrintaa aan wada galano Agsheey fadhigaa laga kiciyo, fadhigaa laga kiciyo wadaadka dhowrka dharbaax.
Qoftaas
Walaal, Akshay waa u istaahilaa, nin laandheero waaye.
Aad iyo aad dhabarka aan ka dharbaaxano.
Thank you, thank you.
Akshay horta waa ogyahay marka kuwo badan oo
Agsheey adigana walaal.
Kuwo badan oo aabba leh oo qaab daran meesha waa joogeen kulley waxa waaye.
May waa moorka moorka
Aniga walaal oo kugu aamin qabaa inaan oo kugu aamin qabaa.
Hal ilaali. Hal ilaali. Thank you.
Tufda
Ilaahay igu ogyahay Shaaruqaanka Soomaaligaa tahay walaalle kowdhe.
Tufda Daahir hadday soo
Agshay Agshay kaaga warramaa. Habeen hore gabadha inta noo soo gashay waxay tiri, gabadha inta soo gashay waxayna tiri aniga markaan seexanaa
Nataashi soo qabo, Nataashi soo qabta.
Dhar ma jecli inaan ku seexiyo tiri, moogtahay.
Haye.
Agshay waa isoo wacaa qofta waa iyadoo noo baaqday, ma fahanta, waa ii baaqday, teleefonkeeda ma haysta.
Yah.
Agshay waa seexa waayno.
Haye.
Micnaha gabadha ciyaalka xaafadda oo iskala ka sheekaysanaysa, moogtahay.
Haye.
Marka waxay tiri markaan seexana waxaan jeclahay anoo waxba aan qabin inaan dhex galo bustaha.
Haye, iyadoo ninkeeda. Haye.
Ninkaan haba carwa kaasi ninkaan ha hurdaba ha ka soo dhacdo.
Haye.
Wuxuu iska dhaadhiciyey qofta ay noo baaqaysa.
Qofta Daahir u sheekeysa waxaa iska dhaadhiciyaan ila hadlaysa waa ii baaqda taagana.
Hadda ka hor nin Xawaadlaa le Cali Beled oo saaxiibkay ah. Wuxuu degan yahay guri jiingadaha la degan yahay suuqa xoolaha. Marka guriga jiingada waxaa degan gabar yar oo markaas soo barandada ku qaylin, wuxuu niyow iga tag. Qoftaan cunugta yarta ay balansan ula hadlo maalinta hore. Waxaa niyo cunugtan waxba kama jarayside. Aan iska maqaano xaraga, aan iska aadno maqaayadda xaraga. Bax iga tag.
Oo suuqa ku taalle. Haye.
Cali Beled haddaba wuxuu sameeyey jiingadow galaa markuu jiir dhaqaaqa maaragta. Xaba sigaar hor hor shidaa.
Gabadhii moodaa.
Oo leeyahay banaanku waa muujinaa. Islaanta qaraf qaraf bas ku soo aadayso.
Naga bedel.
Fiiri, xabadba xabadu ku shidaa habeenkii oo dhan.
Laabtuu isqarxiyebe.
Waxuu maqlaa jir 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 jir, ciidu soo dhuumanaysa u malaya mogta allah cisig haddii soo kacday ma iga seexdaan. Calaaya xaal ninka soo sigaarka u wada oo sigaarku afaa jiingadii ciddi gurigeeda sigaara qiica qariyey. Gabadhii boggaa laga qabtay. Gabadhii markii bogga laga qabtay waa soo carartay. Markuu soo carartay, asaga wuxuu iska dhaadhiciyey qofta mantag ma haayee ballantii micnaha habartaa odaga ilfuurkaa seexan waaye ay riwaad u jiraysaa. Gabadhii sii ordis musqusha ka daba taga dhab ha yidhaahdo.
Adigay kuu soo socotaa isleeyahay. Haye.
Gabadhii markay musqusha soo carartay ha ka daba taga dhab ha yidhaahdo. Maxaa kugu dhacay adeer? Odagii habartii kacaya ha ka qaataano. Wejiga ha garaaco dad maxay ka alla gabadha firiisana ku dhahay aniga ii baaqaysa ku yidhi.
Xarunaay.
Ha soo baxo, ha noo yimaado, ha iga sheekay sheekadii. Aniga hadda ku laabo qofta caawa ma seexanayse, qof haddii isu kaa mantajisay qof seexanaysa ma ehe ku laabo. Laba baako sigaara soo gato ilaa salaada subax laga aqimaayo sigaarka ha wado, ha wado. Xabadba xabad, xabadba xabad, xabadba xabad, xabadba xabad, asoo nafta hayso.
Haye. Laabta qaraxday. Inaa lillaah.
Waa cid oo cid diris oo baabaasho oo sigaar ku baabaashay.
Haddoo dhinta adinkaa dishay wallahi, haddoo dhinta adinkaa dishay.
Ku dhahay markaa cabbaan marqaamaba oo shita kuyi waxa isoo bixisa qofkii habarta u gembinaysa ay isqurbaysa ku dhahay oo saas u socota, saas saas derbiga isku xoqaysa.
Taagsanaya.
Marka guriga dooli iyo waxba le jiirka jiir xunaa orod badanaa jiro. Moogta jiirkii buu la heestaa marka ninkaa sigaar ku shida caawo dhan.
Inaa lillaah.
Albaled waa yaqaanaa rasuul.
Acuudu. Acuudu.
Shaqada maqlo ayadaa soo socota islee.
Hadda ka hor aniga Cali Beled waxaan ka nimid Boosaaso. Cali Beled isaga wuxuu wataa baasto, baasto ka ganacsan jiray, baasto xag soo degto uu soo qaadi jiray, baasto Beledweyne keeni jiray. Marka waxaan cunaynaa oo dheerdheer oo intaa la eg oo truster wallah. Doo i daawanaya waa isoo waca hadda nin oday noqdo weynaado xilligaani. Nin xaraga badanoo jabcadna waa ahaa oo dee xawaadlanimadan ay ka muuqato dhiig Xawaadle oo ka muuqdo nin cad buu ahaa oo jaakay hayo dalka Qatar iyo meelahaasuu joogi jiray, ciidamadana waa ahay kumaan doostu ahaa. Gaariga baawar maarata oo markuu socdo dhahay psh, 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 aa jiro.
Aariyada gaariga haa.
Gaarigaas maxaa dhihi jiray? Mutubishir meel muxuu ahay? Gaari markuu socdo
Dhayna mu ahaa balaayada?
Ina tare, ina tare, ina tare, ina tare.
Tara tara baa baa baa.
Ah, dhayna Daahiro dhayna uu ahaa umalaynayaa.
UD maa dhihi jiray, UD ama helo ahaa.
Waxyaabo noocaas ah, dhayna miyaa?
Mise UD oo ahaa. Marka qaadaan soo qaadanay.
Haye.
Boosaasaan ka soo baxaynaa, xaafadda biyo kulole aan ka soo baxaynaa.
Haye.
Bahalkii dheerdheeray aan wadanaa. Marka waxaa jiray, haddaa xasataan, rikoor yar oo intaan la eg oo canjalo la gashto oo dhega wata.
Haa, si fiican.
Dagaal la gashan jiray alaabta yareed.
Yah.
Hindiga ku dhegeysan jiray, run waaye, run waaye, dhiga wataa.
Alaabta yareed.
Aniga maxaa keenay keligay inaan noqda hakadeed adduunye kari waayaye, kari waayaye, yankashaha walkiman waa kaasa walla walkiman wari afarton walkiman uu ahaa, wallahi walkiman buu ahaa.
Haye.
Xariifkan maarata naaga og disleeya nala saaran iyo adiga ilmi ilmi iyo waxbaa nala saaran.
Haye.
Xabad reer Boosasada daba kuusan ya.
Haye.
Habarteedna ila socoto markii cabbaar lasoo socdo oo lasoo dhaafo Burtinle iyo ya.
Haye.
Markii adi lasoo dhaafo Burtinle, Qaraa lasoo dhaafay, gari waa lasoo hayaa.
Waxay isku xabad gaaban hee.
Haye.
Alaabta khatar ah cunug yar ku saasaan ha u seexato, saasaan Cali intuu joogaa.
Haye.
Saasaan ha u seexato, ani dhigaha igu jiro.
Haye.
Waana cabsanaa, waana cabsanaa.
Haye.
Cali, qofta markii oo xoogaa joogtaba ha ku ribato.
Hal qaray
Cali, Cali aniga ha isu tikado, Cali aniga ha isu tikado, xusul jug jug ha igu sii dhagax igu jira.
Haye.
Ya Cali aan fiiri, ha i tusiyo.
Haye.
Aan dhahay.
War abtigay iyo wiilka abtiga u ahaa meel macaanay u maraysaa caaw isla.
War abti, aad baan ku salaamayaa Sakariyow.
Aan dhaho, aan dhaho, aan dhaho.
Haye.
Dabaal waa marqaansantaa, iska ilaali, maya maya dhah, caadi salaxaad.
Waa sii waashay odaygii.
Alaabtaas waxaa la arsay ii rabto alla, arsay ii rabto alla.
Odayga waa sii waashaya.
Qofta markay ay soo sikataba ay ku soo aadisaba wuxuu iska dhaadhicinaya inuu salaxayso.
Iyadii uu moodaaba inuu habayar rabto.
Waa lee dhexa waaye. Baabuurka dhanba aniga iyo asaga iyo qofka geeskaas kale bakrisbiga ma qaarsa ama ka soo jeednaba baabuurka maanta ku rasa meesha waa la wada jijiiftay, wixii naa gabdho iyo waska jijiifteen, ma fahamtay? Odaga xoogaa ha laguna dhaweey baasha.
Haye.
Odaga ha ku tiiri, ha ku tiiri yoosha.
Acuudu. Haye.
Markuu ku tiiriyey waa qof iska hurjaysane, hana nuuxsato, runaa u qaato. Marka odaga loo sallaxayo alaabta.
Ilaa lilah.
Inaa lilah.
Haye.
War heedhe, Caligan oo xawaadlo ah weligii wax arkay muxuu ahaa?
Cali Beled ayaa qof aqoon male. Hadda ka hor intaa, hadda ka hor intaa Cali Beled nin oo suuqa xoolaha waxaa deganaay oo Ugaas Barre la yidhaahdo, oo ree Ugaaska inuu ahaa male, xawaadlaha Ugaas Barre la yidhaahdo, wuxuu qaba gabar oo lul odi waay buu qaba gabar la yidhaahdo, ree suuqa xoolaha yaqaanaan. Hadda ka hor intaas wuxuu ahaa odaga hadduu qiiro maaragta ma seexanayo. Marka lacagna waa la iska haystaa, lacagaa la leeyahay, lacag waa liyaha la haystaa, ma fahamta? Marka suuqa xoolaha waa taqaanaa, adiga yaqaanaa. Marka suuqa xoolahay biyutooyinka banaankaa lagu qiimaa, jardiinkaa la wada fadhiistaa, qaarna gudahay galaan. Odagan gudaha ha loo camiray keligiis.
Haye.
Yah.
Haye.
Gabadha oo biibita lahayd qof khatar u haystaa, marka lacagta adduunka ku farqay oo qayisho.
Haye.
Annaga aan dhahno qofta Calibeled waana ku dilaa, waa macangag, macnaha afaarahaas markay tahay qaybsan yahay iyo naag iyo haddaad ku agmeelaysato oo kula dagaala, micnaha shirka waa ciyaalka xaafadda, laakiin afaarahaas lagama soo agmaro. Aan dhahno gabadha oshaha intaan u dhiibno, ani dhihi jira Aadan Dheer ah. Guriga Ugaas Barata. Marka suuqa xoolaha wuxuu fadhi ku ahaa gabadha markay kaadi qabato musqul meesha ma lehe.
Banaanka.
Waa taqaanaa Xalwo Ciise maa dhihi jira, ilme Ciise, Foos Ciise iyo hooyadood naagti oo Gabadhii ilmaha agoonta diblaha ahay maamadii.
Ilmihii Dudublaha xaafadiina gadaasheeda mar maqaayadna ka furteen, gurigooda lagu baashaali jiray, odaygii dhalay, odaygii magaciisa iga maqan.
Kuwa lama rabo, labaas lama rabo, labaas lama rabo. Gurigan dhabarkiisa ku
Dahraan Dahraan iyo maalin jiray.
Oo aana yeelin gabadhi, maya, gabadhi oo ina Cabdulmadow gabadhi guursan jira aaway gabdhihii oo markii oo intaan la gaarin Maxamed Yusuf, intaan la gaarin Maxamed Yusuf, intaan la gaarin soo dhismo kama dambay, kama sukayn. Jidka aawa maamadii oo quruxda badneed oo baqaar ku laheedna oo foos iyo
Baqaarka haa, foo gabdhaha haysatay.
Dhismahaas dhismaha ka soo sokeeya ama qaayid ahaa jirtay. Marka qoftii aan u dhibno waxaan ku dhahnay guriga Ugaas Barre ha timaado. Marka musqul lagu kaadi ma lehe, caaga biyo lagu qaataa, saana loo wareega dhabarka dambe.
Dhinaca kale.
Yah.
Yaro duurkeed haa.
Haa, dhabarka dambe waa habeen mid mogta meesha dhan waa la wada qayla. Qof kasta waa iska taqaan adiga lacagtan la guba, qof kasta wuu qaysan yahay, wuu taqsiinsan yahay, waa lasu jaakira meesha mogta. Waa tuulo iska shidan suuqa xoolaha.
Ha ha.
Qofti caag ha qaato, caag ha qaato, waxay leedahay mataqaanaa marka gabadhii aan u dhiibnay mogta maqaadkiisa, waxaan dhahnay guriga Ugaas Barre ha timaado oo Luul Odowaa deganeed sacada gurigaas ha timaado. Ani aad dheer gurigaasaan joognaa. Marka Cali Beled naagta ha dhaho waana kumaan saas ha yidhaahdo, waa ku raaca, bal wixii soo dhaqaaqi kara aragno gurigeeda ay hoosta ka hadlaan ha tira. Iga fiiri kan xunka ahoo Aadan Dheere iyo waa iga Daahir Casu iyo gaadgaadaa, iga fiiri. Annaga hanagu maqnaado marka gadaal loo dego, annaga hanagu maqnaado, saas ha yidhaahdo. Caagga intay ka garguuratay waan mugdi. Waa ka shubtay odaga hal saac caagga waa dikahay.
Inaa lilah, caagigeeda wadaa.
Waa wada saaca jirnay ilaa Boosaaso. Marka sheekada habeenkan ku waday.
Waxay noo marays markuu ku tiiri daar xaggan joognaa weli.
Oo ugu dhahay oo isku sallaxay ku dhahay.
Qofta waa diyaarsan tahay camal.
Odaga soo habeenka haduu meel ugu dhawaanayay marada haduu xoogaa oo jiidaayay yah.
Haye haye.
Hal mar ha qaylisa naagti mar adigu meel dhex la marayo gabadhii, alla hooyoy, alla hooyoy, markaasuu dhahay naga dhaaf, way qarweysa haraatidayo. Adaa la yidhi waa yahay walla weyn, walla weyn dhashay nacalaa hawiyaha tiin ku yaalla tuugayay tuuga habriha noo kacaan. Midka xagga fadhiya ha yidhaha cunugaas dhagax u jiraan waa maskiin, kan ciyaal suuqa, kan carabkaa waaye. Anaa andhaw hawiyaha uga fidna carabkaa waaye. Nin cad oo shaashuuciga mogtahay ha la yidhaahdo walle walle reeray ka dhaatada aqoonina ee Gaalkacyaa Allahna gaarsiiyo. Markaa Gaalkacnin Cali Beled gaariga ha ka boodo baasada adile waayo dhinaca
Oday waa cararay.
Ha baxsado ninkaasi. Ninkaasi markuu qaad afka saaro dhib buu mari jiray.
Inaa lilah.
Ninkan waa xariif, markuu qaad afka saaro stress hadda.
Waddo Daahirow, horta waxaa maqlay, waxaan maqlay.
Yah.
Heesaayo iska duubay video hees soo qaadayo, Xabiibi Sharaabi iska dhigaayo.
Keke.
Gacmayga Duduble gacmayga.
Xabiib Shaab iska dhigaya.
Inaa adeer ninkii wadaad uu noqdo.
Cabdullaahi Balwaan iyo moogtaa Cabdullaahi Balwaan iyo Shaneema Raas asoo xunoo tima dheerdheer oo
Ma ka bixi jirin, waa joogi jireen.
iyo Cabdiqaadir Boos iyo Cali Baraasil iyo gabadha
Cabdiqaadir.
Safiya Dheer yaa kasoo qaban jiray shaneemada, hadda Sweden joogtaa, naag weyn iska dhigay. Anaa kasoo qaba kasoo dhuumato. Saciid Axmed Sahlaa dhashay, Samaya Saciid Axmed Sahlaa dhashay, anaa kasoo qaban jiray yaa.
Nin horta dhalinyarta hadda xaggee ku dambeeyeen shalamada lahaa biyodega ku taallay?
Mustaf Dheere Iyo Mustaf Dheere iyo kii kale magaciisa sheeg.
Dhalinyarta xagee ku dambaysa, Daahirow? Shaleemada, shaleemo.
Raas.
Shaleemadii tii biidega ku taala suuqa xoolaha.
Horta ma ogtahay inay ayaantaas oo Caldheere inuu musallafiyaa xasuusta Caldheere?
Caldheer hee.
Kii kan Soomaaliga maxaa la amtiqa ma le amtibaqa ma le, muxuu ahaa kii kan Caldheere, kii loo yaqaan Soomaalida yaqiini Hindiga ahay?
Oo Caldheere, Caldheere.
Caldheere inuu saddex ayo afar inay musallafeen, ma ogta, oo Caldheere hantida oo inta lacag ha.
Amitabh Bachchan.
Ha, waagaas waay Amitabh Bachchan, waa kaas waay Amitabh Bachchan, ha. Lacag intuu helay uu waraysi bixiyey oo dhihi jiray idaacadaha waraysi dhihi jiray, micnaha dayn ayaa faraqa la igu haystaa marka.
Ma xasuusto.
Ma ogtaa Afar actor, afar maya, saddex actor iyagoo ah inay shiideen, ma xasuusta hal mar dhulka galeen?
Wallah. May.
Waa tii kii dambe wiilkiisa Tiger ma leedaa, Tiger waa kan guriga hooyadiis marka dambe u gudi doono inta guriga dhulkiisa la xaraashay.
Allah, Akshay iga badiyo, ma xasuusto historyga Akshay ahaaye.
Waa adkaat wallaahi bilah, waxaana la aadina 90 ka soo gala, 80 ka aadina.
Ya.
90 ka soo gala, soo dhawaada.
Hal maray shiideen.
Suuqa xoolaha 80 kama jiro, walaalle.
Uu ahaa nin caana oo magac leh oo filmo filimka sheego u sheegi karaa si filimka, ha, filimka inta ka raadinaya shilinka markaas sheego.
Akshay Hindi, Akshay waa u yaqaanaa Hindi.
Xataa filinka ka sheekey, soo dhaca ka sheekey wala sheegaya.
Ya.
Filinka xataa ka sheekey.
Akshay Hindi lagama soo gaaraba.
Ani marka waxaa kaga haray gaarigii oo ninkan dhagaha ugu gashnaa raadiyaha, maaragtay gabadha walaa xagga jooga xariifkii weli cajalkaas ay
Ya, muufigaas. Tirinta Akshay waa oo fadhidaa Zakariyo.
Inta la taabsiiyey noocnoocsees meel ku cayar xaggaada kaga haray adiga.
Ninkii Zakariya ahaa maanta waa aaminsan yahay.
Ama uu ku haray asna meelahaas ama ku haray.
Ya.
Meelaa joognaa walaahi.
Ama isku meel joogaan.
Sheekada say noogu socotaa moorka ninkan sheekada inta boos dhahay meel kale ku aada mogto maa uu ku soo celiya aan taagana ma meesha nooga sii wado oo aan ku wada jirnaa ilaa hawsha la tuuray.
Xooluhu aada.
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Mujrimiintina aaye na aaye.
Waraade 2000 ma na soo raaca dee, bilaa caleygu gacanta na soo saaro horta.
Filinka actarka ku jira sheeg, Daahirow.
Ya Daahir, actor ma xasuusto walaal. Amitabh Bachchan waxaa
Alaabta gaalkacay ka jirtaa khatara bowa filim khatara dhigan lagu leeyahay, laad baa ku jira, feer baa ku jira, handaad baa ku jirta, Natasha soo dhow dhigi.
Horta haddii la dilo atooraa lacagta celis weeye.
Haa, alaabta laadarkii atirshada usoo gala qolkeeda na carar dhe, carar dhe, ale carar dhe, carar dhe, fariid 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 fariid.
Laadarka atriishada xoogaya, ma fahanti? Reer Mudug waa naga horeeyaan yaab.
Say filimka u naadi jireen khatar eed bowa, carar dhe, carar dhe, fariid weeyaan, fariid ka carar eega eegu dha.
Lacagta waa laba qof, waa isa midaa la socod, midka kalena banaanku u taagan yahay, mugdi.
Midaa usu tiriyahay.
Waa imaanayaan ilaahay balanka atooraha hadduu dhinto lacagta celis weeye ya.
Marka filimka la xayeysiiyaa waxaa lagu leeyahay filimka feer baa ku jira, laad baa ku jirta, handaad baa ku jirta, haddaad daawan weyso ay dhalaataa lagu leeyahay.
Muhabateen, Filimka ma taqaana?
Waa ku qasbanteen daawateen. Muhabateen, haa.
2000
Muhabateen waa.
Shaaruqan ahaa soo mehen horta.
Haa, Sheeruqan waa Sheeruqan.
Filimkaas laakiin ogow yaa xayeysin idaacado yaryar oo mataqaanaa oo ka hadlay. Soo kale ninka la jiray koofinta Soomaaliya wuxuu shiiday isna uu qasaaray koofinta u shiiday dhulku galay.
Hadduu shiiday covid, haa, 2000 oo ahaa walaa Muhabateen horta waa daar.
Ah, 2000 oo ahay 99-kii uu xoog u shiiyey, laakiin 2000 soo kabta, ma fahamta?
Ha, Cali Dheere iyo waxaa waaye Aishwarya Rai iyo Shah Rukh Khan waa.
Ha.
Ashwaariya markaas qurux badneed weli.
Waa markii quruxda qaad, markii u dhaweyd waa. May markaas waxaa qaadaa maleha biryaankii qaadaa maleha.
Waa qurux badneed, waa qurux badneed.
Way diyaarsanay soo bixis.
Aad aad u shidneed, ha, waa yaree.
Tiger la dhihi jiray, Tigera badbaadiyey. Yaa daawo jiray program la dhihi jiray Koffee with Karan? Yaa daawo jiray program?
Ah, si fiican, Karan Johar, yes, waa daawadaa.
Kaasay ay ka hadlay waagaas oo ay programkooda.
War Daahir Cali soo sheegay Coffee with Karan Johar, ha. Meeshaasaa la isku wareystaa. Karan Johar ilaa hadda muusa guursan, mogta waxaa looga shakiyaa xarmaanta labay
Oo hebelkaas Shariif muxuu ahaa? Kii isha kale magaciisa muxuu ahaa?
Jeki Shariif, Jeki Shariif.
Jeki Shariif, Jeki Shariif noo shiiday dhulku kale.
Ha, laakiin cunugiisaa shaqeey, cunugiisa Tiger Shroff, cunugu dhalaa jirto.
Tiger Sharafaa badbaadiyey oo habarta guriga
Daahir
Ah, saa badbaadi, run waay, saa badbaadi.
Daahir intuu Maxamuus cari gedi xirto uu farmashiye hor fadhiisan jiray, cari gedi isoo wata.
Orosifest.
Yaa cari gedi alaabtii ahayd.
Niyo Orosifest.
Xaafadan ah, fiiri, aniga weligay waxaan ma taqaanaa ninka markuu haysto $1, markuu 1000 shilin Soomaaliya haysto ku noolaan kara, markuu 50,000 haysto ku noolaan kara, markuu shiid la yahay noolaan kara, marka la dhergan yahay noolaan kara.
Moorka.
Landheere.
Fiiri moorka.
Weligay saas Fiiri, waxaan ahaa ninka aan la fahmi karin maanta inuu haysto inuu haysan.
Orosifest sheegaysa. Orosifest hal mar ay fiican. Sax.
Shidan maskaxaan ku kala dabari jiray, shidanaaba shidan.
War Daahir, Qorosifest maray fiicneedaa jirto loo bogay aawo markii ciyaalka fiiri.
Ma Wallahi markaas markaas waa la jeclaa cari gedi.
Waqti waxaa qaadi jiray bahal oo qoor Iyo jaakad.
Cari gediga xilligaasi waa la jeclaa dee. Maxamuus waxay ahayd qaali ah xilligaa inaade.
Maya, hadda cari gediga fiiri.
Mootada galabtii markay taa maaragtay, waxaan ka qaadi jiray suuqa xoolaha, waxaan tegi jiray Shineema Puntland ee hotel toornada aan soo mari jiray, waa baxa sallaxa oo Cabdiwaayela tegi jiray mootoseerna, markaas waxaan iska dhigaa balaayo.
Daahir Cali soo hadda mooto, Ilaahay kugu dhaari, mooto muudi kartaa hadda?
Bismillah, waa baloo diiday mootii baaskiil ifka u jeclaa gacmadays.
Bis beriyaa kusoo xujeysaa marka anoo mootadan soo duuba.
Okay, birita soo xijeyso, aan kusii birita saa mooto wado waxaa u wadaa.
Wallaahi waa kusoo xujeysaa.
Maalin kasta waxaa dhahaa jibin baaskiilka xitaa gacmadays.
Moorka. Hadalkaas noo qor moorka. Daahir Cali soo ka dambeeyeyna baash.
Wardaano ninkaas wuxuu xun yahay inaad socoto oo caafimaad qabtuu diiday aas dhahay mootu xilligaa ku saar.
Mooto ma keelay?
Mooto easy waay agshay waayo mooto wax weyn looga dhigayaa.
Wallaahi bilahi Mooto qof balance la hawdi karo.
Baaskiilkaan wataa. Fiiri, ani baaskiil
Ilaahay maxaa ku dhaartay too easy inaade.
Intaa dhaarta waa deega kujina storka igu jirtaa, baaskiila i yaalla, moota i taalla.
Maya, beriyaa noo balan, beriyaa noo balan, insha Allah.
Qof baaskiil agsheeyo, qof Baaskiilka hadduu wadi karaa, mootona waa wadi karaa.
Anoo gaariga gaariga wato.
Baaskiil baa daa wadi karti.
Maya, moorka.
Ana fiiri.
Mootada balance baanta.
Cumar Cagay iyaa yaqiina Shineema Super iyo Shineema Africa iyo wax. Weligay nolosheyda waxaan baaskiil ahay kama shaqayn ba aniga nolosheyda markaan yaray.
War suuqa xoolaha xataa lagu kireyn jiray mootada inaade.
Aniga iyo Xamiyaare maana kala jiray, Xamiyaare cayrka iyo aniga iyo wiilkaas.
Tawfiiq markii lagu
Axmiyare, Axmiyare xabadda lagu dhufan jiray.
Aniga iyo Axmayare iyo maana kala jirin baaskiilada suuqa xoolaha.
War Tawfiiq markii lagu kireyn jiray ma joogto Daahir, Xaash Camrihi ku taal meesha.
Aya aniga Aniga waxa aniga Cumar Cagay la yidhaahdo Manabolio, Manabolio, Shineema.
Xaash Camrihi. Anaga ciyaal Tawfiiq.
Shineema Africa, Shineema Puntland, afartaasba raatiban ka ahaa.
War mooto daawadi karto la arkaa, mooto balance baanta.
Markii dambe Gabadh laa Faynus oo hadda Ingiriiska degan oo aabbaha Talyaaniga shirkad weyn lahay aa ii gada, wax xastaa baaskiilka ugu horreeyey kii mootseelada ida ii gaday.
Horta Daahirow, Axmed Nuur ma fiicnaadin adeerow?
Kee?
Axmed Nuur ma nool yahay?
Axmed Nuur.
Axmed Nuur ficeer xabadii ku dhici jirtay biyada gaaska gadi jiray.
Axmed Nuur waa fiican yahay, haa, Axmed Nuur.
Axmed Nuur gacmay dee, gacmay madaxa ku dhufan jiray.
Haa, alla ninkaas yaa dad dilay, isla naftiisa waa la dilay.
Ima gacmay.
Maya, micnaha waxaa ka wadaa asagana waxbuu xabad ku dhifan jiray mar walba.
Ha ha.
Walaa wax maskaxda fiicanta Cali Baraasiilda ku dambeeyey Isla.
Isoo naafaa ay ugu dambeysay dee ma sidii hore aanay ahayn.
Cali Baraasiil Qandax ay ku dambeeyeen nimankaas saddexdaasba.
No, Saalax Dheere ma aqaan, suuqa xolaanay ugu dambeysay.
Qandax aniga wuxuu yahay malxiis, anna malxiisaan u ahaa, gabar shamsila guursanay.
Arooskiisii.
Ha, labadeena malxiisaas waay inay Qandax reer Snoola Sacad waay, laakiin ma aqaan meel ku dambeeyo walaashis, laakiin Sweden.
Aniga Suuqa xoolaha ay ugu dambeysay ninka.
Maxay Faadumo Cilmi maxaa ku dambaysay gabadha saruurka ahayd?
Ilmo Cilmi, ilmo Cilmi waa wada hadalnaa, Cabdullaahi Cilmi iyo Kulli.
Cabdullaahi caawo. Cabdullaahi Xariif ahayd.
Cabdullaahi Sweden uu joogaa. Kii weynaana ii sheega oo suuqa joogi jiray, lacagta qaadi jiray oo qoriga qaadan jiray, magaciisa iga maqan, Jinif maa la dhihi jiray. Isagana waa joogaa suuqa xoolo, weli joogaa.
Idris Beebe subaxdii meeqa Alfurqaan soo fariisan jiray, ma xasuutaa?
Idris Bebe may, wallahi ma xasuusto.
Bebe Cash waxay nacnac kugu jirtay baqaarka Cali Addo hortiisa, ma xasuutaa?
Baby Cash ma gabadha yar oo hadda TikTok joogtaa?
Haa.
Ma xasuusan kara dee, gabadhaas waa yartahay, ma xasuusan karo xilligaan kasoo tegey.
Madaaro gabadha islaada qurbaha ku kortaa aa nacnac wareejin jirtay.
Daaro, aniga xilligaan kasoo tegey suuqa xoolaha, Baby Cash inay dhinac gadi karto xataa muma inay dhinac gadi karto muu malaynayo xilligaa.
TikTok aaminaad male. Haddiiba Haddiiba qofkaasi uu nacnac wareejin jiray iyo jalaato dee marka TikTok aaminaad male wallah.
Hadda ka hor Idlayare jaadwal ka ahaa jiray, moogta Buulixuubey maalin qaadka laga dhacay, marna wuxuu uu dhinac luubaanu midrigi jiray Idlayare, wallahi been ma true story wa.
Iidlayar waa la yaqaanaa, Shaleema Ducaale iyo Tiitiinle Bulxubey waa ninkaa waa garanaya.
Tiitiinle, tii Buulxubi ku taala, Tiitiinle dhinaca xaafadaha dhexdeeda.
Wallahi anaa maalin Xabadaynaya jaadka oo inta laga qaatay anaa uga soo cesho. Habeenna Cabdiqaadir Sheekh Calisanka wuxuu yiri markuu micnaha wuxuu yiri waxaan ku dhiibaya heesaha aad qaaday, heesuu jeclaa, ma ogtahay? Marka ay dhammaato heesaha arooska, marka hore anigaan qaada, kadib aan kuu dhiibaa. Marka waa lagu booday, musqusho sooloo qaatay, musqusho galay. Musqusho galay waa dile. Ali ilayar dhibka soo marda ninkaas daagaa dhibka soo mar. Marka dambe oo saasuu joogi.
Daahiro moogta inuu Bulxubey Ciyaal Bulxubey inuu ahaa
Anoo Shaqaynaya Hamadhowr UNESCO.
qudaar gadi jiray. Allah u naxariiste.
Anoo
Ilaa
Ha. Ha, ilayara musqusho waxaa dhahday ilayara mustoolada musqusha la gashay, ma wacaas aan wacay.
La la Shalaama Titinley caadi maa.
Daahirow.
Ha.
Xala flower sida anaga kaleete.
Kala Shalaama ayaan.
Ha.
Xala waa kuu jeeda markaa flowerka tuurinaysa.
Ha. Ilayaraan wacaas, ilayaraan wacaa. Inta kuma jiro. Naagtan yaa waay?
Leave me alone. Leave me alone. Stop talking to me. Why you talking to me?
Tan maxay ahayd?
Soomaalidii waxay maqleen waxbaa la duubaa, qofkii jidka ma mari karo iska kaa duubaya. Hadoo jidka lugeynaysa ama qaash ka adeeganayso.
Aren't you the first one that we kick you out? Remember? Naya, Anaa forgetting. Leave me alone. Leave me alone. Stop talking to me. Why you talking to me?
Yaa yaqaan, yaa yaqaan?
Waxaan ma Maraykan baa?
Ha.
Maraykanay joogaan dadka.
Waa gifter.
Basaasaa giftar lagu yahay falxumadaas madooga badan.
Ha.
Wallaahi yaab yaaba.
Ya.
War marketka miyaa waxa la isku dhexaysto?
Ya, okay.
Duubaysa waxay leedahay reer Samatar kala faataa, reer kala faataa, reer Samatar kala faataa ay leedahay. Waa moolka waay.
Aniga Queen Soy Soy ma salaami karaa habar xabiibi?
Sii daa, sii daa.
Xabiibi Salaamaya.
Zakariye.
Allah ma
Daayrow, ninkii Baaquli Boy ahaa waa isla hadalnay. Gabadhan ma qabin. Codadkii oo dhan waa ii soo diray, waa dabagalay, magaceedina waa soo qabtay. Waxaa la yidhahdaa Sahro Qaasim Jeyle miya mise Jeylaani, wax saas ah.
Hadda kugu wacaa Baaquli Boy.
Haa, marka Baaquli Boyna waxaa idhi fursadaasi waa kaa leexiyaa irma fahanti. Marka wac Baaquli. Gabadhana waxay noqotay jareer weyne.
Baaquli Boy, maxkamadda iskeen, maxkamadda iskeen. Sug, codadkeeda dhegeysanaya, codadkeeda shidaya, anshaa u shubto.
Iyo qoraalka, qoraalada.
Yaaba markay jiraan qolka noo soo gareeya.
Codkii gabadha waa soo dhaca.
Anigu waa dabagalay dee, haa, waa soo qabtay codadkii dhanaa keenay magaceedii saddexana. Haa, iyada aniga shaqaansanaysa qoraalada.
Sii daa cabaysana baashi. Aw Zakariya Oji ma joogtaa abti? Ma joogtaa Zakariya Oji?
Akshayow.
Masterkii wala la sheegaa.
Baartito.
Ah, qaybta kala taal, qaybta codka qaybta
Akshayow, waxaa viral noqday ma taqaanaa?
Maalin Yaabaha wasaaliuma maalin kasta dhil ma iga hele. Waa la sheeg.
Dairo, waxaa viral noqday adigoo dhahaya sankan adigoo sankan weyn leh.
Zakariya
Caawa ugu darneed.
Fiiri, adigoo sankan weyn leh, sacad ma tihid balaayo yahay ee qaxbada ah fiidiyoyaasha iga soo horbaxay.
Ma ahan, waxaa la yidhahdaa
Laakiin Daahrow, habeen dhaweed hiidkaa ku gaaraya, maxaa dhacay? Gabadha waa tuurtay.
Hadda may indha adeega lahayn aniga wax uga qaadan rabay. Aniga infaaqisaba aniga micnaha igu sii indha adagta xataa anaa haaban marka aniga leedahay sacadan ah beebeen.
Wallaahi waa qosle markay ku dhacdo Daahrow. Anaa kaa laandaareesano. Anaa naag reer nimcaalaha markay dhacdo waa qoslay.
Moorka sug. Moorka follow hal loo inta codka dhegeysanin. Moorka follow gareeya.
Ama may soo raacaa.
Codka ma maqlo daar, codka ma maqlo.
Hala sugo, hala sugo, hala sugo.
Ma maqalna codka, si fiican ka dhig.
Qoraalka codadka ka koreeya kasoo bilaw.
Wallaahi baby, weligeygaa ku riyoon jiray aragtidaada. Maalin hore markii lii dhahay halkan Baaqul Boy imaanayo xayeysiin ka sameynayo. Wallaahi marka hore inaa imaado ma rabin, laakiin markaa liigu dhahay qofkaasaa imaanayo, degdegaa ku imaadaa ku degdeg. Markii inaa kula hadlaa rabi, laakiin xoogaa macalimiinta meesha joogaa ka xishooday. Marka intay baag soo istaagaysaa dhigaysa wax kale maa dhiman, wax maanii dhiman camal. Inaa ku dhahaa rabi kaalay aan kula hadlay. Xoogaa haddana waan cabsaday, waan iska xishood badanaa mugtaniga.
Saan lagu xishood badan yahay. Ka sheekay saan lagu xishood badan yahay.
Xishoodku waa ogtahay, Cali Falaax lagama hoos wato. Naag xishoodaysa daad
Ayaga dhex gelin.
Ha ka dhex gelin.
Baby, ilaa goormaa joogi rabtaa? Bas dhaqsiyaa laabanaysaa. Teeda kale soo maxaasaa kuu joogta soomahan laba mise one? Hala taleefanka igu dhageysatay anoo isdiyaariyey rabo inaan kula kulmo.
Codka dheeree haddaad dheeree.
Hal daqiiqo ooyna, hal daqiiqo ooyna. Maxay dhahdaa? Waa isdiyaariya. Hal daqiiqo ooyna. Hal daqiiqo ooyna. Hal daqiiqo ooyna. Waa isdiyaari, waa ii kibisiya. Hal daqiiqo ooyna.
Waa balaadi lagu dambiyey.
Hal daqiiqo ooyna. Hal daqiiqo ooyna. Walaa waa isdiyaari, waa lii gabdi.
See diyaarin hadduu maqlo oohintaa u fadhiyo saaxiibkay.
Ah, wallahi billah.
Ha ku hadlin, ha ku hadlin. U kaadi.
Hala taleefanka igu dhageysatay anoo isdiyaariyey rabo inaan kula kulmo. Waxaa igama qaban haddaa waa mashquul haddaa imaad dhihin in adeer qaali ma aqaani mashquulkaa saaid ah. Had intaa wili Xamar aadan aan ku arkay qof yahow wax idhee bal hadeer. Ada xabadii ku hesha nasiib ee leedahay nasiib. Laakiin sida lagugu heli lahaa adagaa umaleynaa. Loolankaa loogu jiro intana gabdhood rabaan inay xiriir la sameeyaan. Way adagtahay sida lagu helo. Lacal hadaa guurtid leh lambarkaas le bar ani keli le bar hadaa aragtid dadka kale ha barin. Oh, ani keli le friends akaala ahaada kaas. Wallaahi saa isleeyahay hantirtaan nasiibkayga ku hel, maxaa yeelay qof waa hore la nacay, laga tegay, laga daldoorsada ahay soo maaha. Waa ilaa hadeer aa quusata ahay aniga. Suurtagelin kartaa oo mar walba inaan kula joogo sidaa jeclaa macnaha waxaan ka wadaa ma ii suurtagelin kartaa oo mar walba inaan kula joogo sidaa jeclaa ma ii sameynaya?
Laakiin inaa kula raadinaya xoogaa indhahey kama dareemin.
Daahiro boos ragga taraago taraga istaajiyaan shilan nigri.
Qofka fiirinayo.
Daahiro boosne codka boosne. Boosne. Wixii taraagooda ha istaagaan.
Iyaga waaye.
Wixii taraagooda ha istaagaan waa
Inaan kuma joogo ma ii hirgeli kartaa oo waxaan rabaan kaa helo?
Fiisa Maraykan miya? Fiisa Maraykan balak cayaarta.
Yah.
Qofta ayadaa weerar.
Waxaan taaganaha mataqaanaa, Ilaahayow noo sahal qof sidaasa oon jareer ahayn, wallahi.
Wallahi dheeg dheeg salka dhulka dheeg ya waa is diyaariyey xalay, waa la ii gooyaa ka dhacday, waa la ii gooyey ya.
Dhagayso, arrintaas dad badan oo dhegaysanaya waxay ku hareen saan raba ma ii samaynaya aan ku imaade.
Maxaa igu gabisay? Maxaa igu gabis? Maxaa igu gabis?
Maya, marka ugu dambaysa maqal waxay ku tiri ma heli kartaa tiri inaan aan ku imaado, ma ii ogolaan kartaa oo waxaan rabaan kaa helo?
Ama ii suurtageli kartaa ina lilaahi wa inaa ilayhi
Waxaas lagu leeyahay waa naago. Horta waxaan yaa dhalay?
Naagtu
Naaga waxaa soo baxay Nairobi, naagaha jooga naaga maahan.
Haddana wax kalaan ku tusinaa, sugyaa, wax kalaan ku tusinaa, sugyaa.
Waa gaangisaradba.
Sug, waxbaan tusinayaa meesha maanta la maraya gabdhaha Soomaaliyeed aan ku tusinaya gabdhaha Soomaaliyeed ya. Meesha la maraya gabdhaha Soomaaliyeed aan ku tusinaya hal mar ba walaashay, sugyaa, one minute. Okay, meesha la maraya arag walaashay, ilaah ku dhaartay, fiirsiya.
Sameynooyaa maku xarakeynooyaa inay xanaaqeen yaryarkoo dhan ma laga dareemooyaa salaam maxaa sameynooyaa maku xarakeynooyaa inay xanaaqeen yaryarkoo dhan ma laga dareemooyaa salaam maxaa sameynooyaa maku xarakeynooyaa inay xanaaqeen yaryarkoo dhan ma laga dareemooyaa.
Subxaan Allah.
Maxaa sameynooyaa maku xarakeynooyaa inay xanaaqeen yaryarkoo
Naagaha waa qaniisiinba ayagii baa.
Wareedha dadkaani, wareedha dadkaani wiilal lama dhalan maa.
Wax la dhasha male, waxaan waa bakti wey.
Aaway wixii la dhashay, wixii dhalay gabdhaha saas ku galaya?
Gabdhaha Soomaaliyeed magac uga dhigay.
Daahir Cala Soobow, dadka islaynaya soo qarxinaya kuma walbahaarsan, dad iska raaxaysanayo oo ayaga
Subxaan Allah.
Maya.
ayar dabada isu salaaxaya, maxaa ka rabtaan?
Maya.
Habaashalaan.
Hadda dhegeystee, waxaanan u malaynaa wax dad caadiya u malaynaa, fiir.
Qof yeelaya malaha Sakari, wallahi qof dambeer waxaa
Ma ninka ma meesha soo
Ma lagu jawaabaa maadaama aniga afhayeenka dumar laanaan ahay?
Waa noo jawaab.
Leo horta raggii midna gariiraayoo kalu noqday oo bushimihii buu durtay oo waa iscaddeeyaa kow, kuwana waa iska maleeley laftii wada qaatay, rag ma jiraan, raggii waa dhammaadeen.
Sida Daahir Cala Soobow tusoo la taabsi baan rabnaa annaga.
Marka dumarku inay isku mashquulaan dantaa kaliftay dee, raggii baa dhammaaday. Daawadii hadda waa qaali, diracyadu waa qaali. Maalin lowda dirac baa hataa isdhahay soo galo, dirici waa u dhowaan weyne, lacagtii ku ogeyn maahana extra la saaray.
Hadda aniga
Waxaa ka dambeeya Faaraxa ka dambeeya.
Kuisoysay hal magacoo aad u jeclahay baa qolkan saddex.
Laftii qaatay raggii.
Horta Daahir Cali soo muddo maxkamaddan halka midaan kaga yaab waxay tahay hal topic laguma ekaa kara miya? Waa isdiyaari waa
Hal mar fiidiyowga waa ku baryaa beejka gariiraya.
Maxkamaddan waxaa kaga yaabay Yani hal topic go'aan lagu gaari kara miya?
Soo saaray.
Hal topic go'aan lagu gaari kara.
Waryaa waa naga tima dheer yahay gariiraaye, sawirkan fiidiyowgiisa daar Daahiro.
Haddii ay la wadaago madaxa ayaa gacmaha saaranaysa.
Gariiraya beejkiisa gal tusi ummad.
Bismillaahi raxmaan oo dadku maxay ahaayeen matalaya dad noocmay ahaayeen? Dhalinyaradii Jabuuti aaday ee Jabuuti laga casumay waxay isku dhigeen haddii ay la wadaago madaxa ayaa gacmaha saaranaysa.
Kan waa labalabuuf caadi ah.
Waxaa leedihiin bismillaahi raxmaan oo dadku maxay ahaayeen matalaya dad noocmay ahaayeen? Kuwan uma qalmaan kuwa inayna matalaan ah. Dhalinyarada waxay u kala baxeen laba koox ayay u kala baxeen, waraf ayayna isku qaateen oo wiftaas ayaa la dejiyey, kabta tuuryada ah, koobka la tuurayo, buudka la wato, xaqiiq la ordaayo, la ordaa malayn kartid. Dhalinyaradii waxaa leeyahay laba kamid a ayaa micnaha laag waxay iska aadeen baashaalkooda iyo danahooda ayay iska aadeen, oo dad kaloo caadi ah ayaa casbana magaalada ayay iska aadeen. Bilaal Bashaawina waqtigan waxaa la joogaa waqtiga xalfadda la aadi lahaa. Bilaal Bashaawi oo gabanoo dhexda u xiran tahay oo duulayo oo dhididaya ayaa usoo galay, qeelo ayuuna dhagaha ka saara uuna ku yidhi: "Awa dadka intay aadeen? Maxaa u kala tagteen? Soo idima dhihin meeshaan jooga? Soo cunto idima siinin? Soo cabitaan idima siinin? Bartaan fadhiya soo idima dhihin? Intay aadeen?" Mid kamid a dhalinyaradii oo qallifsan ayaa ka xisaabtan labadooda ayaa is hadal dhaafeen.
Wixii intaas ka dambeeyena waxay noqotay in la isceejiyaba, ceejo dhab halkaas la isqabto. Mid kamid a kaalidoo sag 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 ka sii yaalaa. Kabacdi dowladdii muxuu ahaata Jabuutina noocyadan iyo baqbaqdan iyo kibirkan iyo dagaalkan iyo maaragtay macnaha isdhadhaafkan iyo weeradan loola
Inaa lillahi wa inaa.
Dumarka u jawaabee, aan jawaab yar kaa siiyo. Horta ninkan waa Mareexaan. Ninkaas uu ka sheekeynayana waa ninkii dameerka biyaha u saaray wey, intuu ka naxay abaarta deegaankiisii, abaar ka soo jeedaa. Marka nin deegaankiisii intii
Reexaan ubax soo tuurta.
ma caafimaadka waa dhe horta.
Dowladda idinkama difaacayo, ubax soo tuurta. Aabihiini sagaalada wutay wase soo tuurta ubax.
Nin asagiiba sida dumarkii bootar intuu soo marsado kaamirada soo fadhiisanaya baa qabiil wax ka sheegaya dhalinyaro.
Baaquli boy soo dhaqso, baaquli boy soo dhaqso, maxkamadda kuu baahantaan, maxkamadda xiran yuu boosa caawa la imaamade.
Yaa walaa waa nacasuumay.
Topic xaaxaa
Anaga ma libaaxyo naga raba hadda yubos is asaga libaaxyo la siinayo.
Maya, asaga asaana siinaa libaaxyo, waxaan libaaxyo siinaa.
Haa, maadaamuu na casuumo yiro ii casuumantihiin, maasha Allah.
Okay, wax ma ku tusi karaa?
Laakiin ma kula tahay?
Wax ma ku tusi karaa?
Aniga shaqalaana bay haysan.
Dhacalaa TikTok kugu yaa. Dhacalaa kugu yaa.
Hadda daar Cali suma baabiyo xaalad.
Walaal, dadka maxay ahaayeen markaa?
TikTok nacalaa ku yaa. TikTok bini aadam joogi kara maaha.
Ani markaan leeyahay TikTok dadka waalana iskala been baa u qabtay.
Daaro ka leex sawirkaas fiican aragne. Innaa lillahi, mid baa nooga jirta, Allah, mid baa nooga jirta, inkaar baa nagu dhacday.
Mid uga Qofaysa mid uga jirna.
Meesha Xawaadle waa jabeen wallahi. Xawaadle waa jabay. Iisug, iisug, iisug. Xawaadle waa jabay. Dadkii waalnaa. Iisug sase kuwii sase iisug.
Qadraa ka maqniyeysaa.
Dadkii waalnaa iyo kuwii gaalada noqonayay, kuwii xanuusnaa, wixii dhaqanka xumaa baan ka qayb galnay. Title baan qaadan Xawaadle, waana jabnay. Annagoo caan ahayn baana caan caan dhaqan xumo ku noqonnay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Next hama isug daar Cali soo anaga laftirkeena waalida dhaqataan hadda 5 daqiiqo kuwada meeqa topigaa galan? Aniga ilaa hadda waxaan joogaa gabadhi taahaysa, meeqa topigaa galan? Ilaah kugu dhaari, anaga laftirkeena waalida dhaqataana.
Annaga day fiiri inaa aniga iyo maxkamadda ay waalanta waxaan ku ogaa.
Hadda topigaa noo socday xanuun waale.
Dhegeysa, dhegeysa adiga. Naagaa noo imaayso, waa xanuunsanaa, naaska bidixdan waa laga haya, intan oodina iga taagan. Haye, ilmihiina waa iga jiran yihin. Haye, faataxadaa la akhriyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku shaafiyo. Isosiya ka soo baxaysa soo qabo jalaq daardiya soo jalaq walaq maa lagugu sameeyey, see lagu yeelay? Balba nooga waran.
Faataxada jalqalaha ku xigta.
Aniga ilaa hadda sawirkii alla iga dhex qaylinooyo sawirkii. Horta dagaala ku dhaafay.
Aawa habeenkii
Ma xasuusataa oo Mareexaan oo Kanada joogtay oo ninkii dhulbaan
Horta waa loo baahan yahay dad fiyow, dad waalan.
Habeenkii ninkii qur-aanka akhraya noo soo fulay aawa.
Horta wax kaa qoslisiiyaan kuu haya Daahiro, dagaal culusa TikTok ka bilaabay.
Maya, sug adiga, sug, sheegaan wataa.
Haye.
Hadda ka hor midin dhahay dadka soo gala TikTok, gabdhaha soo gala majority tintoodan waa isku dhigto, wasaq sunkuna ku bax midin yidhi.
Hadda magaca hoose ka rag.
Acuudu, acuudu.
Waa tusinaa haddaba caddeynta.
Meesha wax kasta way kacaa loo sheegaa siisay. Xilli wax laisku qoray lama joogo.
Wax la isku qoray lama
Baasha noo qurxi, baasha noo qurxi, magaca hoose ka rag.
Dhegeysta, meesha arka, meesha arka.
Keligeya maxaa kufay jooga ikiishay nacabkaygu waqtiga qabooja. Anoo keligeya maxaa kufay jooga ikiishay nacabkaygu waqtiga qabooja. Anoo.
Fiiriya.
Tinteeda xitaa ma kala baxayso.
Keligaya kacaa kufay jooga ikiishay nacabkaygu waqtiga qabooja.
Xaaraan xaaraan dhashay.
Anoo keligaya kacaa kufay jooga ikiishay nacabkaygu waqtiga qabooja.
Xaaraan xaaraan dhashay oo beri weyn, xaaraan xaaraan dhashay oo wasaq badan.
Qofka ayuu ahaa Daahiro markaa.
Naaf qoysatid baktiyo baktigu dhal dulli iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Ilaah kaa qaad.
Qofka ayuu ahaa Daahiro markaa.
Uraysaa u necbaaba.
Inta tinteeda saas urkeeda kale ka warrama, yaa ag fadhiisan kara? Ilaahan ku dhaafshiin.
Acuudu billah, acuudu billah.
Waxaasaa TikTok urkeeda yaa ag fadhiisan kara? Qurunkeeda tiyo buuran oo 5 kiilo ah oo intay lacagta aad yaabayso haddana dhaqan kale ee qurunka ah.
Fanadina waa
Filsanayd baan cadeey deeqaboojiyay bilcantayday arooskeenu noqoy bilkhayr.
Boqorkaygo naftaada madoobaanato waa bishaaro arooskeenu noqoy bilkhayr.
Akuyay meel bugtaadii bogsiisayo bilcantayday adaa nafta baan kaaga dhigay.
Cakuyey meel bugtaadii bogsiisayo boqorkaygo adaha nafta baan kaaga dhigay.
Oo hadda qooqan.
Wallaahi bilaahi tallaahi gabadha xijaabka buluuga wata xaraarug waa weliba naf
Xaraarug waayo maba taagnaa karto.
Waa bisted.
Xaraarug maxaa laga wadaa? Xaraarug maxaa laga wadaa?
Yani bisted
Waxaan wax ma dhalan miya? Yaa dhala waxa qurunka ah?
Steamusa tan buluuga xijaabka buluuga wata wallahi.
Waxaan Waxaan yaa dhala? Waalid ma laha miya? Waxaan igu walaal ma laha miya?
Wallahi tan kale xataa kaamirada ka xishoosa maahane dabka waa qaadan leed.
Baaquli boy, welcome.
Wararka salaam. Abo dhawa walaalkay. Asxaabtana waa salaama.
Steam safiir ilaah kugu dhaariyey.
Isma celi karta, fiiri.
Boqorkaygo naftaada Cakuyey meel bugtaadii bogsiisayo boqorkaygo
Soomaaliya aadisay ku leedahay wallahi. Soomaaliya la aado.
Dhigay.
Carabka balaaya.
Aade, waaba lagaa cunaaba intaa maqan tahay saan hadda yihiin.
Carabka balaaya kaa goysa.